Nin ganacsada ahaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, aad aad loo yaqaano, qabiilka Hawiye, Habargidir, Saxa Saciid, reer Nimcaal u dhashay. Magaciisa saxan iyo jufadiisa reer Nimcaal kulli waa idin sheegi doonaa. Ninkan, walaalayaal, waxaa la afduubtay 26-ka bishii, taqaanaa, Abriil, oo hadda laga joogo hal wiil laga joogo Axaddan hadda maanta ay la hadlaya, Axaddeeda hore habeenkeeda la afduubtay ninkan. Ilaa hadda waa la la'yahay. Raad iyo saar telefishinka waxa waaye ugu waaweyn telefishinada oo Kenya waa laga baafiyey, jaraa'idiyada Kenya waa laga baafiyey. Ninkan waxa waaye, mataqaanaa, ehelkiis waa baafiyeen. Ninkan waa la leeyahay meesha laga qabsaday kulli waa idin sheegi doonaa. Dukaan weyn oo supermarket wuxuu ku leeyahay xaafadda Kariokor. Ninkan Kariokor aad aad looga yaqaanaa. Mataqaanaa, sababta waxa waaye loo leeyahay wax kale maan, waxa waaye doorashadii waaye. Waan hadda koraan kasoo hadlay, dad badanaa la qabtay, dad badanaa la afduubtay oo ganacsatay iyo dad badan oo sumcad iyo saameyn kula xaafadda Soomaalida ay degan tahay Isli iyo meeshan Kariokor. Saas raba inaan ku faayo, walaalayaal. Waa ogeedeen, waa ninkii taajirka ahaa Dhulbaante, asagoo u dhashay Kenya oo muwaadin Kenyan u dhashay ah, ku dhashay Kenya, ku barbaaray, weligii Soomaaliya arkin. Waa tii Soomaaliya laga soo tarxiilay, lagu soo tarxiilay oo la keenay Kismaayo, kadibna Garoowe. Mataqaan, ninkaas waa wad ogtihiin, waxa waa ninka Dhulbaan taajirka ahaa. Ninkan waxay u badan tahay waddadaas in la marsiinayo. Maxamed waxaa dhici karta in lasoo tarxiilo. Waxa waaye Ilaahay u kaso, xitaa haddii lasoo tarxiilo dadkiisa u imaan doonaa. Laakiin ninkaan maaha nin Soomaaliya ku dhashay, maaha Soomaaliya kuma dhalan. Ninkaan Maxamed, magaciisa Maxamed Allah, kulli waa idin sheegi doonaa. Meesha ku barbaaray kulli waa idin sheegi doonaa. Ninkan weligiis alii Soomaaliya ma arkay. Ninkan waa sujuu, waa ninkan waa Hawiyaha oo todobaatameeyadii meesha tegi waayo, aabbayaashooda meesha ku dhashay waa ninkan uu ka mid yahay Maxamed. Soomaaliya soo mataa rabaa. Marka sida muwaadinkii Soomaaliyeed Dhulbaante taajirka aan u baafinay oo aragtay muuqaalka meel kasta aan ku wareejinay, waxaan idinka codsanaa siba beesha Hawiyo ninkaan ka dhashay Habargidir, muuqaalka in meel kasta la isku diro oo ninkaan la baafiyo. Hal wiigaa la leeyahay. Waxa waaye waa ilaa hadda waa la yaaban yahay. Dadka looga sheekaysan waa idin sheegi doonaa iyo ninkaas sababta loo xirto waa idin sheegi doonaa, ama loo afduubto waa idin sheegi doonaa. CCTV kamerada waxa waaye ganacsigiisa waxa waaye waxaa laga arkay lix nin oo afka u duuban oo ninkan baabuurkiisa, mataqaanaa, asagoo markaas baabuurka alaab gelinayo oo rabo inuu dukaanka soo xiro 4 sac xoogaa iyadoo ah oo xoog lagu wadanayo. Waxa waaye, mataqaanaa, ninkan ilaa hadda sidii ku maqan yahay. Marka meel raad meel u dhig waa la leeyahay. Waa sida ninka loo afduubtay waaye, mataqaanaa, Dhulbaante. Marka muuqaalka meel kasta isku dira, Habar Gidirey. Waxa waaye ninkan ninkiina waa wiilkiina waaye. Dhulbahanta iyo Daarood siday ugu kaceen ninka taajirka ahaa oo meel kasta ugu shargareynayeen oo uga hadlayeen, idinkana waa inaa uga hadashaan, waa inaa u kacdaan, wiilkiina waa inaa u kacdaan. Waxa waaye haddii kale waxa waaye wixir baa lagu samayn karaa. Meesha dad badanaa ku maqan, waa ogtiin. Ninkan ayaa, walaalayaal, ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Ismaaciil Cabdinuur. Waxa waaye, mataqaanaa, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad Saciid, waa, mataqaanaa, reer Nimcaale. Reer Nimcaale wuxuu ka yahay reer Cali uu ka yahay. Ninkan, walaalayaal, wuxuu ku dhashay magaalada Nairobi oo dugsi dhexe ilaa dugsi sare kusoo qaatay, kadibna Mandheere oo loo bedelay. Mandheere waxoogaa soo joogay, kadibna wuxuu kusoo noqday Nairobi. Xaafadan Kariokor ninkaa degan yahay, weligiin uu deganaa, aad aad loo yaqaanaa. Supermarket, dukaan weyn oo supermarket oo Samsam Xalaal la dhaho, mataqaana, supermarket wuxuu ku leeyahay Kariokor. Waa xaafadaas Soomaaliya u badan. Waxa waaye waxay u dhexaysaa, mataqaanaa, Islii iyo Bangani u dhexaysaa, dhinaca taanku xigtaa meeshan oo ninkan laga afduubtay. Soomaali badana degan Kariokor la, Soomaali aad aad u yaqaanaan. Dukaanka u weyn oo meesha ku yaal ninka iskale waa ninkan. Ninka nin noocaas oo walaal, ninkan, walaalayaal, siyaasadda uu soo galay doorashadii hore, mataqaanaa, Ruto ninkan uu isku xisbi yihiin, mataqaanaa, Soomaali badan oo Yuusuf, xildhibaan Yuusuf uu ku jiro, waxa waaye mucaarad waaye oo waxa waaye xisbiga kale waaye oo madaxweynaha Ruto ma ahan. Marka ninkan waxa waaye dadkaas isqabteen oo mucaaradka Soomaalida, mucaaradka oo ku kacsanaa dowladda isqabteen. Ninka nin noocaas uu ahaa, mataqaanaa, wuxuuna ahaa nin u sharaxan golaha deegaanka, macnaha xildhibaan maaha, golaha deegaanka oo ninkan u sharaxnaa. Aad iyo aad uu taageero badan u haystay. Doorashada wuxuu rabay marka campaign uu hadda u sameynaya, macnaha doorashada deegaanka, tan baarlamaanka maaha, tan deegaanka oo ninkaan uu sameynaya. Marka ninkaan sababta loo afduubto waxaa waaye siyaasad waaye. Waa sida ninkii taajirka Dhulbaanta loo afduubo kale waaye aa loo afduubo ninkan. Marka waxa waaye ninka nin noocaas waaye. Ilaa hadda meel raad dhig waa leeyahay. CCTV kamerada aniga aan arkay oo saaka aan arkay waxa waaye lix nin waaye, lix nin waaye. Midna baabuurku uu ag taagan yahay oo la gelinayo, shanna afarna asagay garbaha qabanayaan, xoog ay ku wadayaan. Midna, mataqaanaa, uu kala tuura hataa, wuu diida hataa in xoog lagu wado, xooga loo kala tuuraa. Nimankan waxay u ekaayeen niman askari u ekaayeen qaabkooda anaa arkay, askar caadi waa nimanka oo tababaran aayeen. Marka walaalayaal, wiigu hadda maqan yahay, meel uu raad dhigay reerkii telefishinka laga baafiyey. Waxaan ku dhahay meel kasta waa la geeyey. Ilaa hadda dowladdu waxay dhaheen anaga waxa waaye ma hayno, ragga baan raadinaynaa. Waa sida ninka kale waay, mataqaanaa, taajirka ah Dhulbaanto kale waay, mataqaanaa, saasoo kale le waay. Ama way soo tarxiilayaan ama ninkan waa la waayna, wax ka dhexeeya ma jirto.
Marka sababtaasay u badan tahay in lasoo tarxiilaayo ama in la waynaya u badan tahay. Waxaan ka codsanaa horta inaan la wayninka, in la helo taqaanaa meel ku sugan yahay, ama soo tarxiilaan ama waxay rabaan ha dhahaan. Marka ehelkiis maanta waxa waaye waa dadaalooyin Islii iyo meel kastaba xaafadda Karaoke shaqo fiicanaa socoto oo dowladda waxa waaye waa shaqo waxay leeyihiin dadka waxa waaye waa daba joognaa. Marka waxaa idinka codsanaa ninka muuqaalkiisa in meel kasta la gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanaa sida ninka Dhulbaante aan ugu kacna, waa inaan walaalkeen ugu kacnaa. Habeen gidire fadhi idima yaalo. Ninkaan ninkiina waaye, ninka idinkugu caansan waa Islii caada loo yaqaanaa Mr China, naanistiis uu ku magac dheeraya Maxamed Aada loo yaqaanaa, nin fiican oo Soomaalida isku hayo oo mataqaana waa Soomaali sujuug meesha ku dhashay oo Soomaalida jecel, aan khabyaalada waxaas aqoonin waa Maxamed, oo Soomaalida aad usoo dhaweysto waa ninkan. Marka waa inaa u kacdaan, waa inaa u kacdaan insha Allah. Barnaamijyo kale waa ka samaynaynaa meel alla meeshii uu raad iyo raggaasna waa la dabageli doonaa insha Allah tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Horto maalmahan dambe arrintan aad bay usoo badanaysaa, weliba ku saabsan oo ah in la afduubanayo ganacsatada xaafadda Islii ama deegaanka Kamakunji, weliba Soomaalida ku dhaqan halkaa iyada ah. Waxaan garan lahaa waxay tahay sababta keentay in arrinta, yani waxaa weeye doorashada markay soo dhowaatay, sababta keentay waa maxay in ganacsatada la afduubto? Waa su-aal aniga qudhayda markaan isweydiiyey aan is yidhi, yani maxaa keeni karo? Maalin dhaweyto waxaad ogeedeen ganacsatadii, muxuu ahay muxuu ahay ninkii ganacsatada ahaa ee weliba hoteelka weyn oo Ats iska lahaa in maalin dhaweyto la afduubtay, weliba in muddo asu u maqnaa, kadibna la yidhi dalka laga tarxiilay oo waxaa laga dejiyey muxuu ahaayey dhankaas iyo Puntland, Garowe. Kadibna yani waxa weye dhulkiisa yani waxa weye marka iyada yani lasii geeyey dhankaas iyo Laascaanooda lasii geeyey. Arrinta marka keeni karto waa maxay? Kolley aniga maalin dhaweyta xogihii aan muxuu ahay kasoo xigtay arrintii ku saabsaneed ninka afduubka la afduubtay iyo weliba tarxiilka la tarxiila ninkaa isaga ah, waxaan keliya ku sababay waxay tahay dadkan Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, Soomaalida markay kas yeelato waxay yani isku dayaan in ay la wareegaan dowladda dhan ee meeshaa ka jirto, ayagoo weliba adeegsanayo lacag iyo maal inay marka ayada adeegsadaan. Soomaalida marka sababta keentay in iyaga mar walbaba la liido, yani la afduubto, yani ganacsatadooda xitaa waxaa weye la bartilmaamaysado, yani la bartilmaamaysado, wax kale maaha. Bartilmaamaysiga lagu samaysana wax kale ma keeni karo. Waxaa keeni karo sidii ninkii maalin dhaweyto oo kale, hebelkaa Caydiid, ninkii muxuu aha Ats iska lahaa hotelka weyn ee magaalada Nairobi, ninkii yani waxa weye asagoo iska ladan oo iska joogo, yani waxa weeye la galay muxuu ahaaye faraha la galay waxyaalaha muxuu ahaaye la halmaalo siyaasadda faraha la galay, kadibna la yidhi waxa weeye adiga yani carqalad baaba ku tahaybo, yani muxuu ahaaye saameyn baad ku yeelan doontaa doorashada haddeertan dhacayso iyo weliba isbeddelka cusub ee dowladda haddeertan, yani waxa weye haddeertan kadib la dooran doono, saameyn baad ku yeelan doontaa darteed ayaa dalka looga tarxiilay. Weliba xitaa ganacsigiisii, ilmihiisii iyo reerkiisa yani waxa weye uga dhex tegey. Maanta ma soo geli kara Nairobi. Waa nin Nairobi ay u diideen shakhsiyaad marka ayada isaga u arkeen inuu saameyn ku leeyahay doorashada haddeertan dhacayso iyo weliba dhibaatooyinka marka ayada uu abuuri doono inay sababi doonaan in kuwo qaaroo maanta kursiyadu ku fadhiyo inay kursi ku weyn doonaan. Marka wax kale ma aha, waxaa keliya on dhihi karaa waxay tahay lacag iyo waxa weye marka ayada waxyaabo ay ku bixiyeen shakhsiyaad in yani waxa weye xilka laga tuuro, mise yani waxa weye aysan dib dambe ugu soo laaban kursiyada maanta ku fadhiyaan darteed ayaa macnaha waxa weye maanta keeni karto in la afduubtaa. Waayo kii horaan ogeyn wixii ku dhacay, kanna waan ognahay isagana in la afduubto waxa keeni karo. Bal adaan kaaga tegaya, maxay kula tahay? Sideen kula muuqata muuqaalka? Intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.